Qofku haddii uu isku kalsoon yahay, albaab walba waa ka baxi karaa. Nebigeennuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaamoo wuxuu leeyahay: laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs. Asalkaba waxa lagu hodmaa maaha maal badan, ee waxa hodantinimada keena waa qanaacada.
Waa inay salaame asxaabay, meel walbaa danada aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Qadadan ayaa kasoo tuuranaynaa. Haddii aa ka heshid, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saartid, iina share garaysid asxaabtaada maaragtay oo la wadaagtid, insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haysanaa basal ayaan ku haysanaa. Basashana laba nooc waaye: midda gaduuda afar xabo kasoo jartay, midda cad oo afar kasoo jarjartay, liin dhanaan, digaag oo qalafka saraac kasoo fiiqay oo mindida kastoo aa kusoo jarjaray. Marka wixii caraftan meesha inoo yaalaa, markaa ku dardarsanayna inay tusaaya. Saliid ayaa meesha kusoo shubtay, saxanka aa foorada ku gelin lahaa waaye. Koodi marka basasha ku shubaysaa, markaa ku shubtid caraf carafta xiirta ku dardarsanaysaa, cusbadii waa isku walaaqaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Dhag waa badartan. Waxaan kusoo shubay kabsar caleenta lasoo qalajiyey iyo xawaashi isku jiro, kastoo filfil ayaa ku darsanaya iyo kastoo cusbo. Intaas le, wax badan ma u baahno. Kadib waa isku qasayaa, isku rifaaqayaa si fiican maaragta, dhadhanaanka wixii dhan isku gargaarsiinaya. Markaa isgargaarsiiyo kadib, okay waayba, insha Allah arki doontiiba. Marka filfisha ku shubtay, haddana waxaan ku darsanayaa cusbo. Cusbadana dhadhaanka intii jeesha ka dhigo, aday u qiyaaso. Marka isku rifaaqaya si fiican maaragta, isku dhedhexgelinaysaa. Kadib markaas dhedhexgelisid, digaagii haddana sii sameysanayna. Kastoo maaragtay barbarooniga gaduudan ayaan kusoo darsaday oo lasoo qalijiyey, lasoo shiiday. Haddana isku walaaqay haddana sidii camale waa isku soo walaaqay. Dhinacaasii dhiganaynaa, digaagii ayaa sameysanaynaa. Inta hore inooga diyaarsan basbaas oo maaragtay lasoo diyaariyay oo jaa-is ah waaye. Sigana midkan waa midka barbarooniga. Labada kuleel saaid malo, kas yar iyo kas yar oo u kala darsanaya dhoodii. Koodii waxaan ku darsanaya barbarooniga oo lasoo qalay, lasoo shiiday, kasta oo igu jirta ku shubtay. Kadib haddana waxayna kale ku dardarsanaynaa, insha Allah. Digaagii ayaa maaragtay wixiisa caraftii, cusbadii, wixii marsanaynaa. Kastoo oo maaragtay xawaashi isku jira kusoo shubtay, huruud ayaa ku jiro, xawaashi burbur, xawaashi dhuubdhuub laysku shiida waaye. Liin dhanaan jab ayaa kusoo miiranaya. Maasha Allah, dhadhanaan oo khatar u sameynaysaa, ku darso. Kasta oo maaragtay kana ku darsanaya basbaaska iyo barbarooniga waa hadeerta midkaa ku shubay oo lasoo shiiday, sidii basbaas camal loo sameeyey. Cuntada ku cuni kartaa, wixii rabtana ku darsan kartaa. Okay waaye, kan basbaas waaye, laakiin kuleelsaas malo, saas oo kuleel kastoo meel dheer uu leeyahay leh, saas cuntada aa iskaga cuni kartaa si hadaa. Okay waaye. Markasta oo waxaa ku shubanayaa filfil. Markaa ku shubano, haddana kasta cusbo ku darsanayaa iyo waxrisko haddana oo maaji ayaa kusoo darsanaya. Kasta cusbada iyo maaji xirtid adiga u qiyaasto, dhanaanka iskaga badinin. Kasta intaas ayaa hadeerta ku shubanay. Kasta oo maaji ayaa ku daraya. Kadib bas waa, dhadhaan kale ma u baahno. Kastoo saliid ayaa ku shubaya bisla maajigaas ayaa ku darsaday. Kadib waa isku rifaaqeynaa si fiican maaragta, isku dhedhexgelinaysaa, isku walaaqaysaa maaragta, meel walba dhadhanaanka gargaarsiinaysaa. Marka kasta oo saliid ayaa kusoo daray, beelo kusoo baxadhowdi maaragta, si fiican maaragta waxay isku karayaan dhadhaankii kulli, maasha Allah, isku noqonayaan ku dhahay. Digaagana saas ayaa mindida kasta jigjig ugu soo siiya, ugu jarjaray. Marka beela waaye, dhadhanaanka salka gudaha kusii gaaraya, si fiican uma marin kartaa. Marka okay waa dartaa. Markaa soo mamarsanay digaagii, inta soo saaranayna, kor kale ka saarsaaraysaa, basashana inay u hooseysaa la rabaa. Markaa saas aa ka dhigatid.
Wada sasaarata ku safeyna soo saaraya kulli, maasha Allah waaybo. Marka waa kusoo dhameeyaa darta dhadhanaankiisoo haraa karka ugu shubaya. Kadib foornada gashana, waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daaraya insha Allah. Digaageena sida tano inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Basashii kulli iskuma taataxeena ku dhahay, si fiican ay iskugu kareen. Ceeshkana ku ciribnaa asxaaba u dubanay. Marka idinkana insha Allah sameysto xiriteen, bariisaa ku cuni kartaa, ceesha u sameysan kartaa, canjeero, wax walba saas la ugu kala siibay si lafta ugu bixinaysa u bislaata ujeedeen, maasha Allah waaye. Marka tijaabiya insha Allah. Intaas yartaa jeclaysta inaa idinla wadaago maanta ceeshkaas iyo digaagasay naga haysay. Qof kasta waxaa ku dhahay korka laga saaranaya, isku kala siibaa, isku duubanaa, iska cuni karaa. Haddaa rabta ku qaadan kartaa saartid aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraweeya